Maanta waxaanu ka hadlaynaa laba qodob oo keliya. Bal horta ninkan ee la yidhaahdo Abyan, anigu shiikh ma oran karo, waa shaydaan baan u aqaanaaye. Bal horta ninkan ila dhegaysta haddaba.
Dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo, haddaan laga daynaynin in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin, soo maaha? Waxa lagu dilay wixii hartiya hala laayo, soo maaha? Hala kiciyo. Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya hala laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo oo u dhiciyo dhulkiisii. Waajib bay ku wada tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC. Insha Allahu tacaala waa u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed hadday hawshaa joojinayaan.
Waaya, haddaba ninkan ciddii garanaysaa garanaysee, horta waxaa la yidhaahdaa Abyan ama Cabdiraxmaan Abyan baa la yidhaahdaa. Ninkan wuxuu ahaa shirkii ka dhacay Jigjiga ee dalka Etoobiya intauna dagaalkii Laascaano dhicin ninkii lacagaha guraya buu ahaa. Waxaynu ognahay saldhiggiisii hore inuu ahaa Sweden ee laba jeer la xelay, dabadeedna la soo masaafuriyey. Maantana waxa uu ku baaqayo uu leeyahay hartigan iyo waxaanuu ka sheekeynaya, horta anagu garan mayno. Sorry, raali noqo. Hartigan iyo waxaanuu ka sheekeynaya anagu garan mayno. Annaga waxaynu halkan ka caddaynaynaa, haddaynu nahay Somaliland, annaga hartina iyo waxaan la sheegaya dagaal kulama jirna. Waxaynu kula jirnaa niman ah hugan oo isbahaystay. Asagana waxaynu ognahay inuu ka mid ahaa dadkii Laascaano dadkii kiciyey ee lacagaha soo gurayey. Cabdiraxmaan Abyan baana la yidhaahdaa. Sidaa darteed dagaalka iminka uu ku baaqayo, annaga horta dagaal cid wax nagaga qaadaysa ma jirto, oo taasu Soomaaliya oo dhanna way og tahay, meeshaa doonaan baa ha joogaane. Dadka degan magaalada Ceerigaabo horta waa dad Somalilandeysara. Hartigan iyo Daaroodkan iyo maxay kabxaartan iyo waxaan aad raadinaysaan ama aad sheegaysaan annagu ma garanayno. Somalilandna qabiil maahay, horta waa qaran, oo sideedaba Somaliland waa qaranoo qabiil laguma wada noola. Laakiin reerkan Daarood waxay rabaan inay wax kasta qabiil ka dhigaan. Ninka Harti ee Sanaag ku nool, ama ha noqdo Warsangeli ama ha noqdo Dhulbahante, annaga dad Somalilandeysar baynu naqaanaa. Kooda xun ee raban inuu Somaliland dhibaato u geysto inaynu annagu cagta marino waa sharci inoo yaalla, dastuurkaanina faraya annaga. Haddaba ninkan Abyan la yidhaahdo abaabulka uu ku jira inuu ognahay, waa dadka ka shaqeeya daaha dabadii. Haddaba sirdoonka Somaliland waxaa loo baahan yaha ninkaa shakhsiyaddiisa inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan, waayo adduunka dowladaha ka jira ninka cadowga ku ah ee dadka ku soo abaabulaya halka oo jooga ayay ugu tagaan. Laakiin ma garan karno dowladdan Cabdiraxmaan Cirro madaxda uu ka yahay inuu naasnuujinayo, inuu tallaabo ka qaadayo, ma garanayn annagu dee bal xaqiiqiya markaynu ka hadalno. Sidaa darteed waxaynu leenahay annaga cid alle cidda nagu soo xadgudubtaa jawaab deg deg ah inay ciidamadana siiyaan waa mid waajib ah ee saaran. Cid alla cidaan ugu hebaysanin oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Dee balow fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ama Harti sheegta ama Daarood sheegta ama kab iyo xaar sheegta, idinkaynii taallaa, annagay nooma taallo. Annaga qarankaanaynu naqaanaa, cidda deganna waa dad Somalilandeysara. Ciddii la timaado rabash iyo waxaa loo joogan iyo cunfina, dee inamada indhaha cascas leh ayaa tallaabooyin deg dega ka qaaday. Wixii maalintii dhadu dhacna waa la wada ogaa, jabkii gaarana ilaa iminkii kasoo kabsalaayeen, inkastoo ayaga tabaabashaad ay ku jiraan aynu ogna. Taa marka halkaasaan kaga tago. Annagu haddii jira halkan waxaynu u taagannahay khataraha Somaliland kusoo foodla inaan bulshada la wadaagno. Sidaad la socotaan, haddii dowladdan Cabdiraxmaan oo madaxda uu ka yahay, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa taytalkan iyo xilkan oo hayo, dee annaga marnaba ka dafari mayno, waynu sheegaynaa. Laakiin waxaynu caddaynaynaa inuu casuumay wafdi ka socda dowladda Jabuuti. Jabuuti iyo Somalilandna inay xargaha kala furtayna waynu ognahay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan waxaynu leenahay, haddaad odhanayso cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay, ee adiga Kulmiye iyo Muuse Biixi aad u arkaysay cadow.
Ee laga joojiyey halkan, adigoo cadow kuguma sahaynay, Somaliland iyo Jabuuti baa ishaystay. Laakiin annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa wafuudda ee dhowaana imaanaysa Jamhuuriyadda Somaliland oo casuumay Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland. Haddaynu nahay shacabka Somaliland, waynu ka soo horjeednaa, waayo waxaynu ognahay Jabuuti in qarannimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland in ay ka xun tahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay, madaxweyne Cabdiraxmaan, in aad ka joogto arrinkaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Intaada falin ka fiirso." Waxaynu u aragnaa annaga xukuumaddii hore inaad dhabarka kaga jibinayso nimankan hadday yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ka soo horjeednaa, marnaba ogolaamayno in cadowga Somaliland ee shalay xil wareejinta marka lagugu sameynayay, xilka lagugu wareejinayay, sida sharafta leh loo diiday, inaa adiguna maanta aad tiraahdo waan keeni. Horta waa mid subxaan Allah. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland taana waa inay ku hayaan maskaxda, taana inay maskaxda ku hayaan waa mid loo baahan yahay. Annaga cidna cadow kuma nihi, shaksi nacaybna maaha. Bal u fiirsada haddaba, shaksi nacaybna maaha. Cabdiraxmaan waa shaksi madaxweynaha Somaliland ah, waa la dhaliili karaa, qaladkiisa waa la sheegi karaa, eeg, laakiin nacayb kale anigoo Xuseen aan u qaba ma jirto, waana madaxweynahayga weyaan, soo doonaba ha ku yimaadeen de. Bal u fiirsada. Laakiin su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, ninka cadowga Somaliland dib u casuumay, dee adiga i daawanaya ka yeeli maysid. Eegada, adiga i daawanaya ka yeeli maysid in cadowgaaga ee shalay horumarkaaga diidanaa, dhabarkana kaa tooganayay, xukuumaddan imika xukuumaddii ka horraysana cagajiid iyo lagu qabad ku hayay, ee qarannimada Somaliland meel kasta albaabka loo garaaco asna uu soo xirayay, Ismaaciil Cumar Geliye kooxdiisaba in lagu soo dhoweeyey qarankan, dee adna ma ogolaanaysa, adna ma ogolaanayo. Dee u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxay leenahay shacabka arrinkaas inaad ka dhiidhisaan. Cabdiraxmaan kolleyba 90 cisho waxba ma aha. Cabdiraxmaan xiniyaha waa la qaban xukuumaddiisa, shaksiyana nacayb looma qabo, laakiinse waxaan uu wado hadduu jooji waayo, 3da bilood ayadoo dhammaan ayaa Cabdiraxmaan meel kastaba lagaga bilaabay mucaaradnimo ballaaran. Marka waxaynu leenahay maxaabiista oo dikreeto madaxweynena uu ma garanaysaa uu ku sii daayey, waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, ama dikreeto madaxweyne ku soo saar oo waxaad tidhahdaa maxaabiista dambiyada yaryar leh waan sii daayo, waan cafiyey. Laakiin taasi waxaynu u aragnaa in xukuumaddii hore ee aad leedahay qalad bay ku haysatay dadkan dambiyada yaryar, sidaa darteed anaa cafinaya. Xukuumaddan imika adigu aa madaxda ka tahay, tii kale ka horreysay, waxaad ogaataa qof bilaa dembi ah weli laguma hayo. Kulmiye 14-ka sano waddanka u maamulayay inuu qof uu iska xiray si maalayacni ah. Marka macnaha waxay ka dhigataa adiguna dadkan in aad saad u soo jeedsato ee aad u soo jeedisaa lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, sidaa darteed aad digreeto madaxweyne usoo saartay. Laakiin taasu kaa soco mayso. Waxaynu leenahay xukuumaddii hore dadkii xirtay in sharciga la mariyo waa mid muhiim ah. Eegada sharciga in waayo wixii loo xiraba meesha yaalla. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.